Miyaad ogeyn Garxajis laydhaa inay dad la dhasheen Isaaqa? Miyaanad ogeyn inuu Ayuubka joogo? Miyaanad ogeyn in runta la sheegayo? Miyaanad ogeyn in inankii la soo qabtay? Miyaanad ogeyn inuu runta sheegay? Miyaanad ogeyn? Xaggeed qaban adiga aabahaba ku yaallay inan gumeediyow kursi jacayl daraaddii wuxuu yidhi laba meelood iga guba. Xukuumadda Muse laba meelood iga guba buu yidhi. Burco hawdkeeda iyo oo Maxamed Ciise dagaal iga geliya. Ha isku mashquulaan Ciise Muuse iyo Habar Yoonisi. Ceeri Gaabana dagaal iga geliya buu. Kuwa Hargeysa jooga iyaga waan iska xidhxidhayaa, dabagalaan u dirayaa, Garxaaskan kale waan ku mashquulinayaa, guddidan guddida baan ka daba sameeyey. Waxaan iga daaya meeshaan ka baqanayaa waa Burco, waa kow. Halkaa igaga mashquuliya nimanka Maxamed Ciise la yidhaha Habar Yoonis. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waan ku haya, caddaynteediina waan ku haya, waanan kuu daaraya, waan kuu daarayaa. Balka war halka kale ee u dhaqaaqi weydana maxay ahayd? Ceeri Gaabo yaa diiday? Nimankii Muuse Ismaaciil yaa diiday? Nimankii Naley Axmed yaa diiday? Nimankii Warsangeli yaa diiday? Dubayskii Ilaahay ee joogay meesha yaa diiday? Wixii Habar Jeclo taallay yaa diiday? Dadkii dee meesha lahaa, arrinta lahaa dee, arrinta dadkii lahaa baa diiday dee. Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Hooyadaa jaaska yare beenta ka was. Waa layna soo weeraray, Ogaadeen bayna soo weeraray. Daarood hooyadaa usaaniga geelayagii Ogaadeen buu la daaqayaaba. Ma naqaano annagu odaga yare huulafow dee, huulafow ma naqaantee, ma naqaantee. Dir geelayagu isma soo gaadho, annaga geelayagu dir isma soo gaadhay. Imankaan la ismariyo Dhulbahaantuun baanu garanaynaaba, Warsangeli un baanu garanaynaa, cid kaleba garan mayno. Ogaadeen baanu garanaynaa dee. Geelayagii Xasan Aadan oo dhan, geeloodii Xasan Aadan oo dhan wuxuu ku dhalay Yoocaale. Bal ka war geeli ree Guuleed oo dhan iyo Cabdi Ciise wuxuu ku dhalay Awaare. Baq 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 baq, waa laynagu soo duulay dee, naagaa u sheekee. Waa laynagu soo duulay dee, carruuraa u sheekee. Waa laynagu soo duulay. Adaa soo duulay oo nin Ciise Muusaa diray, adigaa nin Maxamed Ciisaa diray. Maxamed Ciise ma fataaliin baad moodaysaa? Mise Ciise Muuse fataaliin baad moodaysaa? Way qarxiyeen sheekadii, wayna sheegeen. Nin walibana sidaasun buu ku dhegay ninkii inankii. Waar Habar Yoonis baa inankii saabaxdayba, inankii inanka dilay Habaryoon, nimankii Garxaas baa saabaxayba oo yidhi waaryaanahay intay kaceen. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa nin maadeerayaal buu yidhi. Anigu dee nin Habara wala baan oo Ciise Muuse, waar dee nin Maxamed Ciise baanay. Waar in adeerkii waxaan ku dilay aan idiin sheego. Intaasun buu yidhi ba. Nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaal. Waar in adeerkii inaabtigii waxaan ku dilay aan idiin sheega dee. War waxaa noo yimid niman caykaasu jindagaagaya. War waxaa laysiiyey $25,000 weliga arag. War waxaa laygu yidhi qaalmo badan iibso. War waxaa laygu yidhi ninka bartaa fadhiya maaragta, haa, ninkaasi Burxuu doonayaa inuu qarxiyo, waa dilaysa. Bal ka warrama sheekada noocaasa idinku. Yaa ku yidhi Maxamed Ciisa wax qaraya? Hooyadaa qarmuunka ka wase fataali. Nin waliba waa yaa labada meelooduu doonayey inuu dagaalku dhacaa. Mid Ceerigaaba helo, Muuse Ismaaciil baa diiday iyo Ilaahay. Naleeye Axmed iyo baa diiday Ilaahay. Warsangeligii taaliye baa diiday Ilaahay. Habar Jecladii taaliye baa diiday Ilaahay. Ummaddii meesha wada taalay baa diiday. Nacalaadiga iyo aabihiinba ku yaal. Haddaba meeshan Ismaaciil Cumar Geele male, mana noqonayso Muuse Ismaaciil Cumar Geele. Madaxana iskuma gaayo gelin kartid. Daaroodna dharkuuna la leeyahay oo Dhulbahanta iyo dii Warsangeliba waa Daaro. Siyaasaduna way kaa xumaatay. Imakana aday dan kuu tahay haddaad qabanaysa doorashada. Haddaad qaban weydana labadan inay saysata waa laandheere 36 ardaa oo mid 2,000 bartaa igu soo qorna. Calaadiga iyo aabahab mar 72,000 baa wallahi baanu dalbanaynaa, toos baanu ridaynaa toos. Balooyadaa cadar nagaga qabato. Soo Ciidagale maaha, soo Istaayiro Muuse Dhimbila maaha, soo Maxamed Dhimbil maaha. Iyadu way edadayo, way noo iman doontaa. Ay hulacayse meel la qaban mayso. Abakorna aayar baanu geyn. Haye haye, Cabdikariin gurigiisaanu geyn doonaa. Cabdikariin gurigiisa ayaanu geyn oo Abakor ah. Gurihii Abakor Muuseaanu geynay, Abakor ku yaallay. Haye, halow halow, wariyo madhina u durano ii share gareeya. Intiinaa meesha saaran follow gareeya, follow gareeya. Annaga waddankaygu maanta waa fasax.
Waa maalinta Nebi Ciise deydeeye, annaguna nabadii Maxamed Ciise iyo tolkii baan deydeeya, abtayaashii nabadoodii iyo nabadaasaan deydeeya. Warkoo sugan aan isiiyo, waan soo qabanaya ninkii adeerow, ninkii mikrofoonka laga boobay magaalada ahayd ee bartaa igu soo qora. Ma Sheekh ba, ma Burco, halkee ahayd? Hooyadaa munaafaqada ka was. Wixii baa wada qarqar, xaasidnimadii, munaafaqadii, xaasidnimadii, munaafaqadii, wixii baa qarqarxaya moogtii. Markaa saaka maxaan helay uun? Saakana waxaan helay uun inanka Maxamed Ciise ee hadlay, ee shirkii looga yeedhay, ee runta sheegay, ee yidhi: "Waaryaaraheen, war lacagtaasaa laysiiyey, war taasaa dhacday, war intaasaan hayaa, tii Ceerigaabaan hayaa wixii ka dhacay." Soo qabsada haddaba. Geeluba markuu dareeran yahay ayay laba nin dugtaa. Geelaba markuu dareeran yahay kayna raaxa markay qaadamaan. Geeluba markuu dareeran yahay laba nin dugta. Ha hadlin haddaba. Oo hadla waanu sii gudbinayaa. Yo yo, mujaahidkii baad ku qorantay. Asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بابا وادر يورن.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya. Mikrofoonka ninka laga boobay 18-ka May dadka u warramayey magaalada ahayd ma noo sheegi kartaa?
ها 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 adeer macaan, magaaladu Sheekh bay ahayd, Sheekh.
Balaaganta. Dabeetana ninka waxa laga boobay mikrofoonkii.
Yaa adeero, yaa khadka kaayaro bulus baan maranaya. Maxaa tiri adeero? Sheekh bay magaaladu ahayd waxa weeyaan kulli ninka
Shaashadda inoo qaraaca. Ninkaa mikrofoonkii baa laga boobay, soo maaha? Waxaanay ahay raggii Sheekh lahaa.
Haa haa haa
Wakaa ninkaas Ciise Muuse soo maaha sida la sheegayo?
Haa Haa adeero, haa, sida la sheegaya Ciise Muuse ahaa.
Ababababa.
Anigu waxaan ahay nin habriirkaan ahay, waxaan joogaa Hargeysaan joogaa, laakiin social mediaan ka arkayay.
Siduu runta u sheegayay baan garanayay, siduu runta u sheegayay baa ragga.
Ninkaas waxaa nin Ciise Muuse, waxa waa nin reer Sheekha. Haa.
May maqlaysaa inaad Telefoon baa igu jiray.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Haa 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 haa.
Haaye, ku soco, ku soco.
Markaa adeer waxa weeyaan kulley ninkaas waxaa nin reer sheekha, waxaa ninka mikrofoonka laga boobay, waxaa kulley ninka tolkii boobeen.
Oo Maxamed Bilaal baa soo qoray.
Wakaa ninku waxaa nin Ciise Muuse. Marka waxa weeyaan adeer saas weeyaan. Bal ii warran, maxaad waraysaa?
Anigu adeer waxaan hayaa inankii inanka dilay ayuunbaa shirkii yimi isagoo ordaya, Ilaahay ka dhawaajiyey. Waryaaraheen, lacag baan soo qaatay buu yidhi, lacagtaasaa lay siiyey, dowladda ay soo siisay. Afar nin baa Berbere igala soo hadlay, afarna halkana igu yimaadeen. Waxaa ila soo hadlay hebel, hebelkaasaa ila soo hadlay, ninka koonaha dilun baa laygu yidhi, halkana dagaalkaa ka rid, geel iyo ari waxaad doonaysid waa lagu iibinaya. Warkuba waa cadi.
Waxa weeyaan kulley adeer waxa ahay anigu waxaan ahay ninkaa reerku ka dhintay, reerka reer Cabdi Xisaan baan ahay. Kulley waxaan ahay nin reer Hargeysa. Waxa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inaanan meel kale uga araynin. Gabiiley baan uga arayaa 300 ee halaad Gabiiley joogtaana. Wallaahi caado iyo danood iyo Wardheer iyo walwaal baxradood ka wadata.
Waka Ciise Muuse juuqa waranina runta bay sheegeen Maxamed Ciise oo Ilaahay googi qof kastaaba uu dhalay Cabdi Xiise baa yaabay maanta.
Maya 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 maya, anigu waxaan kuu sheegay Sacad Musaha ee Gabiiley, wallaahi bilaahi tallaahi bartaasaan uga aaraya. Wax alaali waxa gela, wax alaali waxa gela halkaa tubanaa xeradiisu waxa weeyaan.
Waka Ilaahay magaciina markaa idmaabtiga tiina abtiga tii baa ku dilay. Runtii imika waxaad la hadashaa suldaankii Cabdi Xisiga la hadal, Cabdi Xisi oo dhan la hadal. Anigoo bartaa joogaan warkii hel saakaniga kelmadaasun buu yidhi waana may dila amay daaya Cabdi Xiso.
Adeer waan ogahay, adeer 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 waan ogahay, adeer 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 waan og, adeer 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 waan og, adeer waan ogahay. Anigu taaban maayo, taaban mayno nin waxa weeyaan Ciise Musaa taaban mayno ama Maxamed Ciise taaban mayno.
Qoona iyo xerada iyo xidhiidhaan fariid fariid ahay.
Geelaa waxa weeyaan adeer halkaa geelaa waxa weye adeer waxa weeyaan geelaa daaqaya waxa weeyaan meesha la yidhaha Gabiiley, halkaasaana ninkana looga aaraya. Tobanna waan ku dilaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenka caawa inaan nala dhaafaynin. Wax alaaliya waxa halkaa geel xeradooda istahayna waxa weeyaan caado iyo danood iyo Wardheer iyo walwaal iyo xeradooda ka wadanta caado.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Aad iyo kaa
Waa waa kaa qaaday, waa kaa
Salaamu calaykum.
reer waraab waa cadhaysan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, laakiin waan kuu sheegay anigu ninkaan la wajalay Maxamed Absanow.
Salaamu calaykum. Baaba waan ku salaamay.
Aad iyo aad inaadan Ilaahay baa dee meeshaan ilaashanaya ummaddan Isaaqna ilaashanaya.
Waayo waxaan u soo qabsaday weliba gaaraan wada meel baan ku cararaya. Waxaan u soo qabsaday nin weyn baa tahay, waxba ha sheegin. Wixii aad ogtahay sirtaad ogtahay qari, waayo waynu heshiiyey waa la heshiiyey.
Ma waa qarinaya. Aad
Qari inaad yar Ilaahay baan kugu dhaariya, waxba ha sheegin. Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhiintaan ku ranaya wallah.
Intaasaan u soo qabtay.
Ilaahay baa kugu dhaariya afka waxbaa
Laakiin saaka Habar Jecladii shirtaa gashay way kacday, madaxay qabsatay. Ciise Muuse wuu kacay, Cabdi Xiise wuu kacay, Habar Yoonis way kacday, Ciidagala wuu kacay, ummaddii way kala dhaqaaqdoon.
Yaan waxba
Inta la soo qabtay Cabdi Xirse u dila Habar Yoonis waa laandheereen calaa aabahood ku yaal. Ina kaluna aan maabtiga nahayn dili mayno maadaama ay arrintaasi dhacday, qofna ma sheegayo.
Waar tol baynu noo weynu heshiinay. Mar haddii la heshiiyo, sheegsheekeen hadhan waxba lama sheego. Ninkaa halkaa ku joojiyo sheekooyinkeenii kala gal iyo badbaadada qaranka.
Aad iyo aad baan islaamay.
Labadaa reer waa laba reer oo walaala ah, waa laba reer oo maganaysa, waa gacani way dhacdaa, waa inay ka heshiiyeen.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan qadan doonanayaa, nabadgelya waa inaan caawa.